Qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha beesha Dhulbahante ayaa ka hadlay soo celinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhanka kalena baaq u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Waxaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, ku sugnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxgarad, cuqaal iyo odayaal kasoo jeeda degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, oo uu horkacayay ugaaska beesha, Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Waxa ayna intii ay ku sugnaayeen magaalada Garowe, caasimada Puntland, kulamo gaargaara la yeesheen madaxda Puntland ugu sarreysa, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyaga oo kala hadlay soo celinta dhulka maqan oo ay ku sugan yihiin iyo weliba midaynta Puntland. Haddaba shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxa ay kaga hadleen go'aanka beesha ee ku aadan midaynta gobolada Puntland iyo soo celinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kuwan qaar ka mida odayaasha, waxgaradka iyo cuqaasha beesha oo ka hadlaya shirka.
Kulamo badan aanu la yeelanay dowladda Puntland, waxyaalo badan aanu ka wada hadalay, ay ka mid ahaayeen xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo gaar ahaan waxqabadka degmada Boocame, waxa ay xaq ugu leedahay maadaama ay ka mid tahay Puntland. Intaan markaan ka gudbo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddii aad fulisaan ballamihii iyo hadalladii aynu gallay oo la helo in la xoreeyo gobollada maqan, waxaan idiin sheegaynaa fursad la hordhigay dowladdii idinka horreysay ee Cabdiraxmaan Faroole oo ay ka faa'iidaysan weyday in ay idinku ka faa'iidaysataan. Hadday dhacdo arrintaasi oo gobolladaasi intaad xilka haysaan la xoreeyo, aada xoreysaan oo maamulka iyo dadweynaha iyo waddankaa dadka degan ay xoreeyaan, idinkoo hormuud idinku u ah, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan mar labaad dib idiin doorano 5 sano oo dambe.
Howlo yaanu meesha u nimi. Hawsha ugu weyni waxa weeye xoreynta Puntland ay xoreyso Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaanu meesha u nimi. Danta ugu weyni taa weeye. Wax weheliyaana waa jiraa. Haddaan taa la helinna, dee waxay la tahay wax meesha ka jiraaba inayan jirin.
Dadkan inuu yahay dadkii Puntland samaystay oo wax ka dhisay ama biriijkii la isaga gudbiyey markii talada Puntland la asaasayey ama wadatashiga biriijkii inay ahaayeen beeshan, oo shiriirkii Boocame 1 iyo Boocame 2 ay Puntland ka soo asaasatay waa la garanayaa. Waxaa hadalkaas u jeedaa beesha Dhulbahante siyaasiyiinteeda iyo hogaamiye dhaqankeeda oo rag ka mid ah ku howlanaayeen sannadaha dambe beeshii laga rabay in dadkii la heshiisiiyo, la turxaan bixiyo, hoos laga soo bilaabo, ay isu taageen iyagu inay burburiyaan meelihii nabaddu ka jirtay, meelihii saysigu ka jiray, meelihii wadatashigu ka jiray.
Ugaas Cabdulaahi Nuur, ugaaska beesha, ayaa sheegay inay muhiimadda ay Garowe u yimideen ay tahay midaynta iyo weliba xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Halka kan intaanu joognay waxa weeyaan dowladda waanu saragnay, dad badan oo kalena waanu saragnay, ay ka mid yihiin isimada magaalo madaxda Garowe matala shacabka. Waanu saragnay, tashina waa noo dhiman yahay. Dowladdana sidoo kale waxa weeyaan howlihii aan ugu nimi waxa weeyaan waanu ka wada hadalnay, waxna waa noo dhiman yahay. Beesha tan go'aan qoto dheer ayay meeshan ay ku timi, iyadoo horeyba uga tirsanaan jirtay waxna ka aasaastay ee Puntland. Waxaanu dowladda aan ugu nimi waxyaalihii mugdiga ee ku jiray inaanu kala hadalno ee saameeyey dhibaatooyinkii ka dhacay Gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaa in wax laga qabto oo la toosiyo oo dowladda Puntland xaqii iyo waajibaadkii loogu lahaa dhulkaas ay wax ka qabato.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.